Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka iyaga waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weerar baaritaan ah waxa ay ka sameeyeen guri uu degan yahay mid ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dalka ayaa waxa uu sheegay in ay soo weerareen ciidamo ka amar qaata dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray weerarkii lagu qaaday guriga Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Wasiirka caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle ayaa kormeer ku sameeyey goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkadda adeegyada sharciga ee Bariga Africa ayaa waxay soo bandhigtay waxqabadkeeda sanadlaha ah. Warmurtiyada ayaa laga soo saaray shirkii ka socday magaalada Baydhaba, kaas oo ay ka qeybgalayeen guddoonka baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanada maamul goboleedyada dalka. Beelaha dega gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxa ay go-aano ka soo saareen dagaal beeleed muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday qeybo ka mid ah gobolka Sool. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon. Waxaan sidoo kale warkayga qeyb ka noqon doona, haddii Alla idmo, mid ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya wadanka Thailand ayaa waxay soo saareen qalab ay ku tilmaameen inuu wax badan uu ka qaban doono arrimaha jinka oo muddooyinkii ugu dambeeyey wadanka Thailand iyo wadamo kale oo ka tirsan qaaradda Yurub ay weerar ku hayeen jinka. Warkan oo faahfaahsan oo diyaar garooba.